Maamulka sare dugsiyada Nuuraddiin ayaa waxa ay maanta munaasabad ay u qabteen 28 arday oo ka mid ah ardaydii sanadkani ka baxday dugsiya imtixaankaasi ay ku guulaysteen 45 arday, halka 28 arday oo ka mida 45-kaasina ay ahaayeen ardayda dugsiyada sare Nuuraddiin sanadkani ay ka baxday. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen maamulka sare ee dugsiyada Nuuraddiin, waalidiin, arday iyo weliba martisharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada sare ee Nuuraddiin, Ismaaciil Maxamuud Cakuush.
Waxaynu runtii munaasibadan kooban maanta u qabanay inaynu ugu ducayno uguna hambaliyeyno ardaydii ka baxay dugsiga sare sanadkii imkaaynu soo dhaafnay ee 2016, 2017, ee markaa sanadkan gelaya u fadhiisanayey jaamacadaha waddanka dhammaan iyo dibaddaba oo ay qaarkood tegeen. Waxaan marka hore guud ahaan u hambalyeynaynaa oo aan bogaadinaynaa ardaydii ka baxday dugsiyada sare ee Nuuraddiin oo tiradoodu ay dhammayd 880 arday oo u fadhiistay imtixaankii qaranka GCE ee Somaliland. Ardaydaasoo markaa dhammaantood jaamacadihii ay codsadeen ee ay imtixaanka runtii imtixaanada kala duwan ay u galeen kuwada guulaystay. Waanu ducaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa, Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaan gaar ahaan runtii hambalyaynaynaan bogaadinaynaa ardayda 28-ka ardaya ee ku guulaystay kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa. Ardaydan runtii waa 14 inamood iyo 14 hablood oo ka mid ahaa ardaydii ka baxday dugsiyada sare Nuuraddiin. Waxay markaa noqdeen ama tiradoodu ay noqotay 28 arday marka la isu geeyo. Waxa loo qaatay kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, iyadoo dean ku-xigeenkii uu inala joogo ama guddoomiye ku-xigeenkii, 45 arday ayaa loo qaatay. 45-kii arday ee runtii kuliyadda caafimaadka ee Hargeysa loo qaatay waxay ardaydeenu ka noqdeen 28, halkaasoo marka percentage-ka loo bedelo ka noqonaysa 63%.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka dean-ka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda magaalada Hargeysa, Dr Ayaanle Axmed Xuseen, ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn u soo dhoweynayo ardaydani Nuuraddiin dugsiyada sare sanadkani ka baxay ee 28.
Kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Hargeysa waxa ay soo saartay 275 dhakhtar oo ka mid ah dhakhaatiirta u diiwaan gashan ururka dhakhaatiirta Somaliland 35%. Marka kuliyaddaas intaa la eg ee waxtarka intaa la ka muuqdo, inaad ka mid noqotaan ardayda ka soo baxday dugsiyada Nuuraddiin, farxad weyn iyo qiimo weyn bay runtii noo tahay. Waanu idinku soo dhaweynaynaa, si sharaf leh baanu idinku soo dhaweynaynaa.
Runtii natiijooyinka iskuulku keenaana waxay ka turjumaan juhdiga la geliyey, macallimiinta iyo maamulku geliyeen ardaydaasi markaa dhigata. Waad ogeedeen kaalintii ugu horreysay ama kaalinta koowaad ee dalka arday ka mid a ardayda Nuuraddiin baa dhigtay ayaa ku guulaystay. Sidoo kalena tallaabadan labaad maanta ee ah in Jaamacaddii Hargeysa fakalkaasi caafimaadka ee ah inta badan kay dhallinyarada ama ardaydu indhaha ku hayaan, ee ah halka ay ka arkaan runtii inay fursadda ugu wanaagsan tahay duruustii ay soo dhiganayeen ama nolol maalmeedkooda dambe ama qarankan baahiyiisa runtii ay ka dabooli karaanba, runtii waxa weeye fakalkaasi ay kaalintan dee casharka ah lama ilaawaanka ah iskuulka Nuuraddiin runtii ardaydii ka soo baxday ay ka gashay.
Gabagabadiina ardaydii ku guulaystay kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa ee imtixaanka ay u fadhiisteen ku soo baxay ayaa halkaasi ka hadlay.
Mahad celinayaa macallimiintayda iyo maamulkaba siday mar kasta yacni noola socdaan, annagoo aan ka tagnay iskuulkii haddana weli nooga warhayaan. Insha Allah waxaan codsanayaa inay noo duceeyaan. Haddee hambalyo fara badan yacni ma mudnina, ducaanu mudannahay, noo duceeya baan leeyahay insha Allah.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.